Xildhibaano iyo senatare ka soo jeeda Somaliland ayaa kasoo horjeestay guddigii wadahadalka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay Somaliland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu talagalay inay ka shaqeeyaan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ahayn kuwa xal buuxa ka keeni karaa sababta loo magacaabay. Xildhibaanada warbaahinta kula hadlay Muqdisho, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, iyagoo xusay in sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaqabatayn ay saartay maamulka Somaliland tan iyo intii la doortay madaxweyne Farmaajona shacabka ku nool gobolada waqooyi ay soo wajahday dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dhammaan howlihii muhiimka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya cunaqabatayn ay ka saartay.
Waxyaabaha ka soo horjeeda waxaan qaadan karna maaha, sida markabkaa u dambeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga oo markabka sii daysay oo aanay waxba ka jirin dowladda federaalka waxay shaqo ku leedahay. Hadallada ay meelaha la taagan yihiin ragga kasoo jeeda Somaliland ee le madaxweynaha Farmaajo u mahadnaqaynaa sii deynta uu sii daayey, wax ka jiraa ma jiraan. 15 cisho ay arrintani meeraysanaysa. Markabka waxaa laga sii daayey oo aan u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga markay ogaatay iska hor imaad dowladda federaalka ka imanaya, kolba waraaqe iska hor imanaya.
Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu garansiiyo.
Guddigan loo magacaabay dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, xukuumaddu magacaawday dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, runtii si cad oo qayaxan waxaanu doonaya anagu idiin sheegno inaanu anaan anagu ku qanacsanayn, anaan islahayn waa tiimkii ugu habboonaa ee arrintaa geli lahaa ama usul looga dhigi lahaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddi ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan in xal buuxa laga gaaro tabashada dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland ee ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeesteen maamulka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland ee ku sugan Muqdisho.
Waa mahadsantahay Rijaal. Kadib markii biyo wasaqaysan iyo qashin ay buux dhaafiyeen waddada horumarta masaajidka Xareed, islamarkaana maamulka degmada Howlwadaag iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay wax ka qaban waayeen oo ay gabeen doorkii dowladeed ee ka saarnaa hagaajinta waddadaasi, ayaa culimada Muqdisho qaarkood waxa ay u kaceen bulshada inay ku baraarujiyaan hagaajinta waddadaasi oo ay door ka qaataan. Culimo uu horkacayo Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah wadaadada ku nool Muqdisho ayaa shalay tegay waddada masjidka Xareed, islamarkaana halkaasi ka jeediya baaq furan oo ku aadan bulshada inay isku tashtaan ayna u istaagaan soo celinta nadaafadda waddada masjidka Xareed. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa sheegay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan inay u istaagaan door inay ka qaataan nadaafadda waddada masjidka Xareed hormarta oo ah waddo muhiim u ah ganacsiga suuqa Bakaaraha iyo cibaadada dadka ay u tagaan masaajidka Xareed, oo muddooyinkii dambe waddadaasi ay noqotay mid dayac fara badan uu ka muuqdo marka laga hadlayo nadaafadeeda.
Taagannahay meesha biyuhu ay fadhiistaan ee masaajidka Xareed ee magaalada Muqdisho. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho ee magaalada Muqdisho degan. Diinteenna Islaamku waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa nadaafadda oo weysada aan weysaysanayno salaadu yani waxay kutusaysaa in nadaafaddu ay muhiim ay tahay. Marka dad muslimiin ah oo masaajidkoodii saa u qurux badan yahay in ay meeshii masaajidka loo marayay saa noqoto waa wax aad u xanuun badan. Inaan iswada baraarujinno oo aan tashanno oo qof kasta meeshuu wax ka qaban karo uu wax ka qabto, oo insha Allahu tacaala maalmaha soo socda isbeddello fiican aan ka aragno dadkii oo is abaabulay oo qof walba dareen Dal iyo dibadba la iscanaantay oo layidhi dadnimo ma aha inay magaaladeennu saan u ekaato, ay saan u foolxumaato. Ceeb ayay inugu tahay ina saaran haddaynu si gaara reer Muqdisho u nahay. Ceebtaas inaan iska tirno ayaa la rabaa oo ay meel nadiifa ay noqoto. Qof kasta oo hataa magaalada ka baxsan oo dibadaha jirana qof unbuu ka yaqaanaa, waa in laiswada yaqaanaaye in laisla soo wada hadlo oo la yidhaahdo meeshaas inama qabato.
Macalin Cabdiraxmaan oo ah wadaadka gacanta ku hayo masjidka Xareed ayaa sheegay inay halis ugu jiraan xaalad caafimaad darro inay ka dhalato waddada masjidka Xareed marka la eego nadaafad darrada iyo biyaha wasaqaysan ee halkaasi buuxa. Sheekh ayaa sheegay in cibaadada masjidka xitaa ay saameyn ku yeesheen biyaha wasaqaysan iyo qashinka waddada masjidka Xareed buux dhaafiyey ee degmada Howlwadaag.
Goobta masaajidka Xareed dhinaciisa ah, waddada u dhaxaysa shirkadaha iyo Baar Ubax, oo dhibaatadeeda ay ummaddu dhammaan ka wada dheragsan tahay, haddana aan wada arkayn oo kor taagannahay. Waddadaani waa wadda halbowle ah oo ummadda danaheeda masaalix weyn ku fadhida, isla markaasna mucaddal ah oo baaba'day oo dhibaataysan. Wax badanna waa laysku dayay in wax laga qabto, laakiin xalka Alla ma sahlin. Hadda waxaan doonaynaa, aan rabnaa inaan u sheegno, meeshaan dhibaato culus baa ka jirta dadka muslimiinta, dhibaato culus baa ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeye biyahaas baa fadhiisanaya. Biyahaas markay fadhiisaanna wasaq baa imaanaysa. Wasaqdii markay timaadana cudurraa ka dhalanaya. Masaajidka hadda waad u jeedaan intay isu jiraan masaajidka iyo biyuhu. Masaajidka gudihiisa marka lagu tukan tago waxaas yimaada adooro ur aad u fara badan oo xadka ka baxsan ayaa masaajidka soo dhex gala, iyadoo salaaddii lagu tukanayo, jamaacadii Ilaahay hor taagan tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dadaala keliya nadaafadda waddada ay maraan ama waddooyinka ay maraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi beddelkeedana waxaa xirmay wadooyin badan oo muhiim u ah isticmaalka bulshada, kuwaas oo aysan jirin cid mas'uuliyad iska saartay. Wadooyinka xaaladda adag hadda ay ka jirto isticmaalka gaadiidka ay ka go-een waxaa ka mid ah waddada isku xirta Fagax iyo Ex Control oo noqotay meel bulaacad biyo wasaqaysan ay fadhiisteen iyo qashin. Waxaa gooyey wasaqii nadaafad darro. Sidoo kale waddada CC oo hadda noqotay goob war ah oo biyo ay fadhiisteen, xaalad noocaasi oo kale ayaa ka taagan, halka waddada isku xirta Black Sea isgoyska Bakaaraha aysanba marin gaadiidka nadaafad darro awgeed. Mana muuqato qorshe cad oo uga degsan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo ay ku wajahayaan xaaladda nadaafadeed ee ka taagan wadooyinkaasi ee magaalada Muqdisho, xilliga dowladda hoose ay haysato gaadiidka loogu isticmaalo nadaafadda iyo qalabka loogu talagalay nadaafadda, sidoo kalena ay jiraan shaqaale u taagan nadaafadda, inkastoo aysan muuqan qorshe lagu wajahayo tagista wadooyinkaasi maadaama madaxda dowladdu aysan marin. Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay guddigii wadahadalka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay maamulka Somaliland. Axmed Tifow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Maamulka Puntland ayaa qaadacay guddigii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Somaliland, iyagoo ku tilmaamay in uu hareer marsan yahay dastuurka kumeel gaarka ah. War qoraalo oo kasoo baxay waa madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka loo maray magacaabidda ay tahay mid hareer marsan qodobka 53aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in si gaar ah ay u taabanayso qadiyadda wadahadalka Somaliland, waxaana intaa ay ku dartay in si wadahadaladaasi ay u midho dhalaan ay qayb mug leh ka qaadato dadaalo waa dadaalada iyo wadahadalada lagu bogaadinayo ama lagu baadigoobayo halista waa helista qadiyadda Puntland iyo Somaliland. Warka ka soo baxay Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Puntland waxa ay had iyo jeer u taagan tahay soona dhaweyneysaa midnimada iyo dadaalada dhismaha dowladnimo iyagoo loo marayo sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Puntland waxa ay qaadacday magacaabidda matalayaasha wadahadalada xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Puntland waxa ay caddeynaysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsaneen dastuurka kumeel gaarka ah, lana hareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa labaad. Puntland Ayaa sidoo kale waxa ay warkeeda qoraalka ku sheegtay in horay ay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in qadiyadaasi ay si gaara u taabanayso dowladda waa dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Haddaba si looga gaaro wadahadaladaasi xal waara oo midho dhala, waa in dowladda waa dowlad goboleedka Puntland ay qayb mug leh ka qaadato dadaalada iyo wadahadalada lagu baadigoobayo xal u helista qadiyadda Puntland iyo Somaliland. Ugu dambeyntii, warka qoraalka ee Puntland soo saartay waxa ay beesha caalamka iyo cid kasta oo daneysa arrimaha Soomaaliya ay la socodsiinaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay in aan la rabin xal iyo wadahadal dhab ah, wixii ka yimaadaana waxaa mas-uul ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Axmed oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegay tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Somaliland ay la kulmayeen cadaawad gaar ah oo horey aanay ula kulmi jirin. Muuse Biixi ayaa eedeyntan waxa uu kala duldhacay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay tan iyo markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale aysan la kulmin cadaawadda hadda ay dareemayaan. Taasina waxa uu ku tilmaamay habdhaqan uu la soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanaya walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn wadahadal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya inta ay u dhaqmayso, sida uu sheegay, cadaawadda gaarka ah ee ay ku hayaan maamulka Somaliland. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa marinka Hormus ku qabsatay markab nooca shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Britain. Milkiilayaasha markabka Stena Impero ayaa sheegay in aanay u suuro gelin inay markabka la xiriiraan, haatanna uu kusii socdo dhinaca waqooyi ee Iiraan. Waxay sheegeen in 23 qof ay markabka saarnaayeen oo marinka Hormus oo kusoo hujuumeen koox aanan la garanayn oo doonyo wata, diyaarad qumaati u kacdana ay wehelinayso. Waxaa laisku gadaamay afar doonyood iyo diyaarad qumaati u kacda oo markabka isku hareereeyey, kadibna sidaasi ku watay, ayaa lagu sheegay ama ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK. Markab labaad oo Britain laga leeyahay balse ku safraya calanka Liberia ayaa waxaa fuula ilaalo hubaysan, hase yeeshee haatan waa la sii daayay oo safarkiisii ayuu sii wataa.